Salaamayaa, waxaana idinka mahad celinaynaa isku xirka iyo ka warqabka iyo hadba xaaladdu meeshay marayso ee aada ummadda la socotaan. Waa idinku mahad celinaynaa. Aniga halkan waxaan ka soo jeedinayaa geerida naxdinta leh ee soo gaartay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan abwaaniinta, gaar ahaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaan, sida kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Waa Beri, Horseed, Onkod, kooxda la yihahdo Hiddo iyo fanka Soomaaliyeed oo dhan. Gaar ahaan waxaan dib ugu soo celinayaa kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu si gaara uga tirsanaa, mas-uuliinteedana ka mid ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto abwaanka. Annaguna sidaas oo kale, abwaano, waan idinla wadaagaynaa murugada iyo tacsida. Rabbi ha u naxariisto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa aan ka naqaanaa, Ilaahay ha u naxariistay, abwaan Sugaal Cabdulle waayihiisii?
Waa mahadsan tahay. Aniga Sugaal waxaan bartay 1980-aadkii. Wuxuu ahaa nin Ilaahay hibo u siiyey dhaqanka soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed nooc kastuu yahay, nin Ilaahay hibo u siiyey murtida wax lagu toosiyo, wax lagu hagaajiyo oo laga eegin dhinaca xune dhinaca fiican ah baa Ilaahay hibo uga dhigay. Nin wuxuu ahaa ummadda aad iyo aad u sheega waxyaabaha khaldan maaragtay ummadda Soomaalida iyo qarannimadeeda iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda waxyeelaya. Marka intaan ka aqaan waxaa ka mid ah, wuxuu ka qayb galay abwaanadii, hadda wuxuu ka mid yahay sii wiriirigle ee ummadda Soomaaliyeed lahayd nooc kastay tahay, hadda sii dabargo-a ayuuba ka mid ahaa oo biyo kama dhibcaanka oo la malayn karin. Burhaanow, maaragtay, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhda intaan ka ogahay heese badan buu sameeyey. Waxaa ka mid ah "Qabyaaladda waa lagu coloobaa, qabyaaladda dhibaatay geysataa". Ereyadiisu heestaas waa la yaqaan. Waxaa ka mid ah "War miyaydan arkayn macnaha mabda'eenni iyo dadnimadeenni iyo mas-uuliyadeenni wuxuu hadda xuduud tagtay oo aan war loo hayn."
Si fiican.
Waxaan kaloo uu sameeyey deellaydina wuu ka qayb galay oo abwaanadii deellayda ka qaybgalay buu ahaa, oo deellaydii waxaa ka mid ahaa ereyadiisii "Nin diyaarad iibsaday ma ogola daf iyo midhiq dusha inuu xiriirsado."
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo maantay tiir weyna oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fanka Soomaaliyeed, abwaaninta Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, Ilaahay ha u naxariisto. Kuma ekayn oo keliya suugaantiisu heesaha iyo gabayada oo keliya, laakiin waxaan ogsoonahay inuu sidoo kale rawaayadan curin jiray. Maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi barnaamijyo badan baan la jilay oo ay ka mid yihiin Magaalo Joog Xumo. Waxaan xusuustaa inuu aniga ruuxayga dhakhtar iga dhigay oo yidhi dharcad ii geliyey oo yidhi waxaad samaynaysaa dhakhtar baad ii tahay. Kabacdina uu sameeyey dad meel jiifjiifo oo soos oo kale intaanu sariiro iyo ka codsanay, uu sariiro intii la dhigaa dad la jiifiyey. Kabacdina dadkii oo jiifjiifo uu taleefon la soo galay isagoo qaylinaya, "May maqlaysaan? May maqlaysaan? Haa haa, waa ku maqlaynaa." Markaasaan ku qayliyay, markaasaan war meesha soo isbitaal ma siyaasadda waa la igu daray, siyaasaddaa la igu daro, geel raaci maayo, geel raaci maayo, wallaahi inaan geel raacayna, siyaasaddaa la igu daray buu leeyahay. Kabacdi baan ku qayla, war meeshu waa isbitaal leeyahay. Markaasuu leeyahay inaad meesha layga wacay ma carradaad malaysa, carrada carrada. Waxaa kaloo ka mid ahaa farmasi buu ii dhiibay, farmasigaasuu iigu imanay. Markaasuu leeyahay kiniin dhexda ka xariiq ku leh oo aan waa ku bogsaday iga iib. War waxaan leeyahay warqad la imow, kiniinkoo dhan dhexdu xariiq ku leeyahay. Muranka yay ka bacdi buu igu qayliyo leeyahay waxaan farmasiyada iyo dowladda uga Ummadda Soomaaliyeed waa ka dhimatay dhinaca caafimaadka. Sharoobadaa iisoo qabuulaya, sharoobo meelihii saarayd oo biyo dhalahan biyo ku shubay, intuu kabadoo furay buu yidhi, "Maaha, maaha taan rabay, meesheeda ku celi." Waxyaabo yaab leh oo dadku markay sameeyeen uu ka yaacayeen qosol dartiis. Waxay ahaayeen dad cajiiba, cajiib wuxuu ahaa nin cajiiba cajiiba. Hadalkaygu waa isku dhacdhacayaa, weriye. Waxaan kuu dhiibayaa abwaaniinta Heegan mid ka mid ah. Waxaan kuu dhiibayaa Cali Xasan, abwaan Cali Xasan baan kuu dhiibayaa. Wixii intaasa kollayse waxaan hubaa maanta in tiim weyne ka baxay oo ummadda Soomaaliyeed iyo abwaaninta Soomaaliyeed halkaas wayna ku ekayd noloshiisa. Allah u naxariisto. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha afkiisa iyo guddoomiyaha golaha abwaanada iyo afkaygaba anigoo ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa abwaankaas qiimaha badan ee naga tegaya, Sugaal Cabdullahi Cumar. Waxaan halkan haddana afkiisa ku hadlayaa madaxa kooxda Horseed ee ciidanka militariga Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdullaahi Nuur Cawaale Xalweys iyo kooxdii Horseed. Aad baan kuu salaamayaa, tacsidaasna iga gudbi fadlan.
Halow, Radio Kulmiye.
Halow abwaane, soo dhawow. Murugada waa idinla wadaagaynaa iyo tacsida. Ilaahay ha u naxariista abwaanka.
Inna lilaahi wa inna ilaahay raajicuun. Walaal, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaaba geerida way dhadhimanaysaa. Noolo kasta oo dhashana mar uun buu dhimanayaa. Waa wax Ilaahay qoray, albaab furan weeye geeridu, waa lagu kala horeeyaa maahane. Walaal, tiir weyn ayuu ahaa oo ka baxay fanka Soomaaliyeed, al-ustaad Sugaal Cabdulle Cumar. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geljire iyo nimaanad garanayn ayaa geeriye ku fiican tahay. Axad bini aadama, gaal iyo islaam wuxuu rababa ha ahaadee, geeriye inkastoonay ku fiicnayn oo waa la hurayna, waa laba huraane. Sugaal Cabdulle Cumar nin geeridiisa maanta aan jeclayn ma ahan, waayo marjiceennuu ahaa, ustaadkeennuu ahaa, macallinkeennuu ahaa. War badane xiise male oo wax la wado warka xiise male. Sugaal Cabdulle Cumar taariikhdiisa haddii la yidhaha waa laga sheekaynayaa, 30 maalmood ma dhoweyn karno taariikhdiisa. Ama suugaantuu sameeyey ha noqoto, gabaya ha noqoto, ama riwaayada ha noqoto, ama heese murtida ha noqoto, ama kuwa jacayla ha noqoto. Wuxuu ahaa mu'alif, wuxuu ahaa muqani, wuxuu ahaa mulaxan, wuxuu ahaa mubasil. Intaas oo dhan ayuu ahaa, walaal macaane. Allah ha u naxariisto. Nin alla ka cabsiga oo xag kastana fiiriyana wuu ahaa. Weligii ma materin. Dadku waxay matelaan riwaayadda ilmo ayay waxay ka dhigtaan waarid inay yihiin. Wuu diidi jiray isagoo xagga diinta ka fiirinaya. Qofaadan aabba u ahayn aabbe ha ka dhigan oo ha sheegan oo ha dhihin aabba aabbo, ha dhihin qof aanad dhalin. Adeer ayuu dhihi jiray gabare hadday wax la matelayso oo waaridnimo uu ka rabo, waxyaalaha lagu xasuusto ayay ka mid tahay. Aniga markaan kooxda Heegan kusoo biirayay oo abwaan la ilahaa, ninkii qoray ayuu ahaa, mataqaanaa, oo kooxda taliyaha xilligaa taliyuu ka ahaa, taliyaha kooxda Heegan buu ahaa. Macalinka suugaanta aan ula laabtana wuu ahaa, oo meeshii wax iga galaan aa idhaa, macallin waa iga xirmay ee ii furo, ee ii fura oo ii toosiya oo waxna iga tuura waxna iigu dara buu ahaa.
Waa gartay.
Marjicayga ayuu ahaa. Abwaannimadiisuna mid la isweydiinayo ama anigu aan ka hadli karo ma ahan, waa mid iga horreysay qarniyaalo.
Sidee u qorshayseen marka inaad u aastaan ama aaskiisa u dhaco?
Aaskiisa ilaa iyo hadda waaba mataqaanaa wax hagala geli, wax gunti la geliyo ka weyn. Aaskiisu saan u malaynayo waa mid ehelka iyo fankoo dhan iyo uu isugu imaanayo. Marka walaal, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan tacsi halkaan uga dirayaa oo uga tacsiyeynayaa al-ustaad Sugaal Cabdulle Cumar, Allaha u naxariistee, carruurtii uu dhalay, sida carruurtuu dhalay oo Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar uu ugu weyn yahay wiilasha iyo ilmihiisa iyo ilmahay sii dhaleen, qoyskiisa, walaalihiis, dhammaan qoyska reer Cabdulle Cumar waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa ciidanka biliiska Soomaaliyeed, kaas ahaan kooxda Heegan. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee uu ahaa tiir weyn Oo abwaaniinta Soomaaliyeed oo siduu Axmed Saciid u sheegay sii daba yar oo ka baxay ayaan uga tacsiyeynayaa walaalle. Aniga naftaydana waa isaga tacsiyeynaya, balse waxaan kuu dhiibayaa Abwaan Buuro oo ah isagana saaxiibkiisii qaaska ahaa.
Walaal, aniga warbadana iguma jiro, aad iyo aadaan u naxsanahay, warkan waa gudbatayaa. Waxaa keliyoon rabaa inaan ku daro inaan u tacsiyeeyo dadkii, maxaa la dhihi jiray, qaraabadii iyo eheladii uu ka dhintay Sugaal Cabdullahi Cumar, oo uu ka mid yahay, sida Cali Xasan uu sheegayo, Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar iyo dhammaan raacaga reer Cumar oo dhan inaan ugu tacsiyeeyo, ciidanka boliiska Soomaaliyeed, kooxda Heegan iyo dhammaan kooxaha Soomaaliya oo dhan inaan ugu tacsiyeeyo, gaar ahaan abwaaniinta inaan ugu tacsiyeeyo. Intaas bes aan rabaa inaan ku daro. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhiibo Maxamed Ibraahim Kobi ayaan rabaa inaan kuu dhiibo.
Maxamed Xuseen Ibraahim waaye. Sugaal Allah u naxariisto. Burhaan, adigana waan ku salaamayaa. Wax kaloo haddaana aan ku daraya male, wixii taariikh iyo faahfaahintii iyo yacni shaksiyadii Sugaal Cali iyo Axmedaa kuu dhameeyey. Sidaas si leegaan rabaa inaan anna wixii ahalkii iyo qaraabadii iyo caruurtii Sugaal Cabdulle aan tacsi uga diro halkaan, oon idhaa Ilaahay idinka sabar siiyo, asagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Baaweynta Soomaaliyeed ee fanka iyo afwaanada iyo hal abuurada sidoo kale waa uga tacsiyeynaa, booliiska iyo kooxda booliiskana waa uga tacsiyeynaa oo aabahood u aaya xagga ee fanka. Intaasaan rabaa inaanana ku daro. Burhaano, aadna waad mahadsan tahay walaale, maadaama aad maaragtay aadna soo raadisay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.